22 jirkii xilligii ololaha arrinta la yaab kale Kenya ka sameeyey, George Nene, oo ah 22 jir ka soo jeeda ismaamulka Nakuru, islamarkaasina u soo istaagay qabashada xilka golaha deegaanka. George waxa uu ku kambeyn garaystay gaari dameer oo la yaab ku noqotay siyaasiyiinta reer Nakuru iyo weliba shacabkaba. George waxa uu loolan adag u galay kursiga xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee Elementaita. Ugu dambeynna waa uu ku guulaystay oo waxa uu noqday xildhibaanka golaha deegaanka ee Elementaita.
Jambo ambalo lilinivutia sana katika siasa za hapa Elementaita Ward ni ile haja ya kuangalia matatizo ambayo tumekuwa nayo kwa muda na ambayo mimi mwenyewe nimeweza kuyapitia. Kwa mfano, tatizo kubwa la hapa ni tatizo la ukosefu wa maji.
George ayaa waxa uu sheegay in uu helista gaariga ay ku adag tahay, islamarkaasina uu soo deensaday hataa gaari dameerka.
Fikiria kuhusu gari, lakini sikuwa na gari, sikuwa na uwezo wa hata nikipewa gari ninunue mafuta. Ndipo nikapata rafiki yangu akanisaidia na punda yake ambayo ilikuwa na mkokoteni nyuma, nikaweka speakers zangu pale, generator na safari ikaanza.
George saaxiibkiis oo ah wade moota dhugdhugley.
Kaanza kumpea punda yangu, ninazunguka siku 2, siku ya tatu natafuta unga juu niko na familia. Nikisikia ni leo tunaenda, nilikuwa naamka mapema sana.
Sidoo kale George ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 10 kilomitir uu maalintii soo mari jiray, dadkana uu ka codsan jiray in ay siiyaan kuuraha ama codkooda.
Hata nikienda kuwaomba kura, mtu anakuambia, "Ah, wewe hata ni kucheza unacheza." Wakati mwingine ningeenda mahali nataka kuzungumzia watu, baada ya kuwazungumzia naona wengine wanacheka, pengine hawakuwa wanaona kama niko serious.
George aabihiis ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka deegaanka uu u sheegay inay rabaan kursiga.
Alituambia ya kwamba nataka kuombea kiti ya MCA ya hapa na akatoa mapicha ambayo alikuwa ametengeza. Hiyo ni jambo ambayo ilinishukua na
Arrintani ayaa noqotay mid la yaab ah kadib markii guddiga doorashooyinka ee xuduudaha madaxa bannaan ee IEBC ay shahaadada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee Elementaita ay guddoonsiiyeen. Dhammaan siyaasiyiinta reer Nakuru ayaa u hambaliyeeyey iyo kuwa Kenyaanka ah. Xudeyfe Cabdiraxmaan Cali.